Kol haddaan mas-uul ahay, adiguna marwadi tahay, anay tahay amaad Ilaahay.
Kuladuu ismuhashada mashquulayna cabkii mashxaradeen wamahad Ilaahay. Safarka.
Waa idin salaamnay mar kale, waana kanaa Isaamiye Cadee Boolo iyo saaxiibkan Anas Cabdi. Halkaana idin fadhinaa. Anas Cabdi morning waayno morningtana aniga waxaa ku iraaday xoogaa u hadlaa, si tartiib uma hadlo.
Morning horta cod kuu fadhiyaa mo.
Yaa ku dhawaxas?
Anaa ku dhaw quraanka.
Anaa iga dareemaysaa.
Quraanka markii la akhrinayo aroortii wax ka macaan male.
Salaad subax marka baxay kadib iyo markaa horta kasoo dhacday kasoo kacday.
Daadi marka hurdo lagu soo kacay morning ma waade. Aha. Qaraaba see tihiin, ma fiican tihiin?
Saakina saaxiibta shimbira u egtaa, shimbir samaki hee shimbir taasaaka.
Shimbir shimbirta waa igu badan. Subaxyada qaarkood qof baa xayawaan u eg. Subax subax saarina waxay egtaa nyaanyuur. Ana gabadha nyaanyuur kaasaa ka maxaa ka qaldan.
Saaxiibtii saaka shimbira u egtaa. Aniga shimbirtii saaka waa idin salaanay, soo dhaweeya Cadee Boolo. Waxaa ku iraaday.
Soo dhawaada asxaabta quruxda badan, anagoo idin fiicana, anagana idinkana waxaan rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtiin, maalin qurux badan aa haysatiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan kaga sheekeynayaa taariikhda iga soo martay Sabiiho, uurkeedii, dhalmadeedii, wixii aan kala kulmay inta halkan joogay, isee nolosha iigu adkeyd waqtigaas.
Sabihaya.
Sabiihaya.
Qofta hadda inan tahay Saami, waxaan ku iri madaxa waxay inta umareysaa.
Markaa inta iima mareyso, kelida ii mareysaa adiga.
Keliya mareysa Sabiho ina kugu tiri artaa inta soo kacay waa fashilmay wallaahi.
Faar ba nooma dhiman horta, faara ka dhacdaa soo saaray.
Ay soo qabo.
Okay, marka qaraab waxaan kaga sheekeynayaa maalmahaas. Wallahi waxay ahaayeen maalmo aana ilaaweyn intaa noolahay ahaayeen, maalmo adag oo isoo maray bay ahaayeen. Marka haddaan idiin bilaabo sheekada, aan idinku daahinin, halkan waa aniga imid, wax badanaa nolosha ka ogtiin, wax badana kama ogdin. Halkaan markaa imaanayay walac baa ahaa, you know walac. Xanuun.
I know.
Marka saaxiibayaal, horta halkan markaa imaanayay waxaa imaaday anoo walac miya tacbaan ah, waxaana ahay dadka Ilaahay amarkiis xaaladaas ku sakaraada ah, ani dhakhtarka lala dhigo.
Xanuunada oo uurka iyo
Uurka iyo haa, aada 5ta bilood u horeysa nooc kalaa noqdaa, ma fahanti?
Ah, qofka hormoonada bini'aadamka kala duwan.
Ha, marka anoo aada u xanuunsan, aada u xanuunsan baa waddankan imaaday. Markaa imaaday bac baa igu xirneed la dhaho, maxaa la dhihi jiray, haddaad guri iyo xaafad iyo waxaas tagtay sharci maba helaysid ba camal.
Oo qof oo loo degayaa meesha noqotay.
Haa, toos kaam deg ba igu qafulneed ani. Waxba dad iyo qaraabi iyo ehel iyo ha aadin, toos kaam deg ba igu qafulneed.
Keligaa meel deg.
Keligaa isbixi.
Macnaha dadkaas gacanta kugu hayaan.
Ay gacantaa kugu hayaan, haddaa dhalaysa agtooda ku dhal, haddaad
Dowladda.
Marka hoteelba sas markii aan wadanka imaaday la ii geeyey, sharci ma haysto, wadanka waa ku cusubahay. Hoteelka marka wuxuu ahaa hotel sharing ah, laisla degan yahay. Aniga iyo waxaana la wada dejiyey Eritreyaan.
Dad kale oo ayagana saas oo kale ah.
Dad kale oo saa sideedoo kaleeta ah, Eritreyaan ah, Soomaali ma aha.
Eritrean Soomaali ma jiro.
Eritreyaan baana la wada dejiyey.
Qof Eritrean waa.
Eritreyaan magafe intay soo mareen 7 bilood aan qubaysan.
Laa ilaaha.
Aan waxaan ku yidhi dadka Ilaahayna de isku jismiba ma nihinba. Eritreyaan haddana gaalo ah, dadka markay muslim yihiin
Waxaa caadi xoogaa way dhahaan.
dad Nadaafad bay haysaa, dad tukanaya, ma fahantay? Abo Eritreyaan naaga iyo niman hoteelka waxaa la soo dejiyey.
Hilib cayriinna waa cunaan, ogtahay Eritreanka.
Ayaga olba dee waxaan ku yidhahda Ilaahay makhluuqaadkiisa ku jiray bay haddana safar adag soo mareen.
Ah.
Markaasa kuwii raran oo saddex naagood oo qol ila dejiyey. Marka sariiraha qolka waxaa yaalay sariir iskorsaar ah, laba xabo iskor saaran iyo laba kaloo iskor saaran. Marka Ilaahay amarkiisa ani tii hoosaa degay, kor ma aadi karin, ma ogtahay mida kore, tii hoosaa degay. Ada Eritriyaankaasa waxaa layla dejiyey hoteelkii. Hoteelka Eritriyaanka markii layla dejiyey waa xamili waaye, nimankooday soo xareysanayaan, balaayay cabayaan, balaaya kusoo uraysa ayaga dhan.
Khamri ay cabayaan, qashin
Ha, waa xamili waaye meesha nimanka hoteelka reception buu leeyahay.
6 bilood lama qubaysan.
Aad bay u adkay.
Hadda Suuli baa la aadaya, gaalo waayo, waxba la iskama sameynaya.
Suuliga inta la galo mana soo falaashi jirin. Marka adiga Eritriyaankaas layla dejiyey, anoo awalba tacbaan ahaa, cunto ka go'ay, cabitaan ka go'ay, biyaha cad keliya ku nool.
Waxay cuntada ku darsadaan xildiid maa la dhahaa baasha horta.
Bahal ur dheer ku darsan. Markaa xildiid ma haystaan, tii korkooda ku jirtaa hadda iyo kow soo baxday, ma fahamtay? Marka Ani marka 2 bilood baa ii dhamaanaysay, 3 bilooda ahaa. Labadaa bilood waama tegay, waa xanuunsanaa, energy-ga dhan wuu iga dhammaaday, 50 kiilo kusoo aruuray, xaalad adagaa ku jiray. Saasay tahay baa haddana haddaan dadka iyo hilkii qaraabada u imaan lahaa oo nafta laygu celin lahaa, aniga waxa igu program kale igu jiro. Marka waxaa dhacday hoteelka adigu waa xamili waayey. Hoteelka markaa xamili waayey, waa kasoo tegay gabar walaashay. Intaanan gabar walaashay u iman, haddana magaalo kale imaaday. Magaalada kale kaan baa ka rabay inaan dego, way ii suurtageli weysay. Xoogaa baa iska daba ka wareegayay labadoo bilood. Waxaan ku idhahday labadaas bilood aan wadanka joogo, wadanka cuntadiisa lama haysan, ma ogta? Wax aan saa u qaadaa garan waay. Baradhadaas kale iigu dhadhamaysay, cuntadaas kale iigu dhadhamaysay. Talaagada waxaan gashan jiray biyaha baraf markay noqdo, ayagoo barafaa jabsan jiray. Iyo biyahaas badan bes baa cabi jiray bes. Marka waxaa dhacday xaaladdu waa isbedeshay, aniga xaamilaa noqday. Xaamilo markaa noqotid, waxaan ku rahday oodan garab haysanin, oodan waaridkaa la jooginin, ninkaaga la jooginin, keligaa tahay adiga. Nolol waxay ii ahayd qam ah, qoraxda dhacday galab, keliga adduunka inaan joogo camal bay ii ahayd.
Keligaa cadow madow.
Keligaa cadow madow inaan ahay. Faker, isla hadal, sharci ma haysatid, wax kugu filan ma haysatid, nolosha way iska adag tahay. Maxay ahayd, faker iyo isla hadal baa kuu dheer. Telefoon dadkaaga markaa see tahay, ma fiicanta ku dhahaan, oohin baa afka iska jabsanaysaa. Caloosha waa iga tan weyn, iga xoog weyn, ilmihii baa iga xoog weyn. Waxaa ku rahday hadduu sas iska siiyo aana xamili karin.
Baraf iyo biyo cabays.
Adi haa, faker iyo isla hadal iyo walwalna wuu ii dheeraa. Waxaa ku idhahda wax walba ka walwalaay, wax walba isla hadal fikir igu hayay. Asxaabi, aan war idinku daalinina, anoo xaaladdaa ku jira oo sharci haysanin baan kasoo tegay. Gabar walaashay ah baan u imaaday, hadda kahor aa idiin sheegayay. Gabar walaashay markaa u imaaday, waa la degay. Marka horeta aan u imaanay, waxaa rabay inaan salaan ahaan iyo aan ugu imaado. Kadib markaa isku imaanay, waxay igu tiraaday, waxbana halaabanin, aniga inta sharci ka helaysa aniga ila joog.
Agteeda joog.
Ha, waxba halaabanin. Aniga markaas waxaa ii qorshay, anigu waxaa isleeyahay haddaad aad Soomaali iyo qaraabi ehel aadid, sharciba ilma saaraysa, ma fahanta? Fasax ahaan baan rabay inaan marka ugu imaado, xoogaa la joogo, kasoo laabto bes. Marka gabadha marka waxay igu tiraada, ha noqonin, bartaana isla joogeynaa, ma fahamta? Wixii Ilaahay kuu qoran kara ku helaysaa. Sidaa gabadha subaxdii bay gurigeeda ka tagtaa, guriga anigaa kusoo hara, daaqada istaag, kelinimo, cidlo. Waxaan ku irahda internetka iyo nolosha saan hadda ay tahay ma ahayn. Soo ma ahayn aniso? Xoogaa saan way ka hooseysay. Hadda dadkii oo dhan ciyaalkiiba had teleefon wata, laakiin markaas waxaan ku irahda qof walba xabadiisu ku qooleysnaa.
Soomaaliya dhan markii loo fiiriyaa, internet fiican ma jirin.
Internet fiican ma jirin. Noloshaadi baa waxay udhexaysaa geeri iyo nolol. Inaad noolaan doontid, inaad dhiman doontid, Ilaahay baa ka warqaba. Xaamilaa tahay. Marka dad gabdhahu badankood nimankood lama wada joogaan, laakiinse waxay markaas igagana sii badan yihiin ama wadankoodii bay joogaan ama wadankay joogaan bay la haystaan, ma ogta? Oo sharcigiisi iyo noloshiisi wixii dhan fahansan yihiin. Waxa jira waxay ahayd marka waqtiyadaas bay waxay sameeyeen computer baa caloosha layga saaray. Waxaa laygu yiri ilmahan biyaha maskaxda kaga jira meeshii loogu talagalay ma joogaan. Waa kuusoo sheegaaday. Taasaa marka waxay igu sii noqotay walbahaar kale igu sii noqotay. Biyaha maskaxda loogu talagalay inay ku jiraan, Ilaahay ugu talagalay, biyihii meeshii laga rabay way ka hooseeyaan, bay si badan ay uga hooseeyaan. Marka ilmahan handicap buu noqon karaa oo kaleeto, ma fahantay?
Sabiiha.
Ama hawa sabiiho. Ani markaas waxa kaliya aan haysta wuxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala, inaa Ilaahay baryo, inaa Ilaahay u dhawaado, inaa Ilaahay isku xiro. Ilaa aniga noloshaydii oo walbahaar baa igu furmay, ma ogtahay? Iyo ilmihii caloosha ku jiro waswaas layga geliyey iyo walwal layga geliyey. So dadka waxay ii sheegaan dad lagu yiraahdo wax nool bugug ma jiraan oo wax nool dhala, niyadda dhiso, Ilaahay u daaday, Ilaahayga halkaa gashtay baa usoo talin dooneen.
Markay ku dhahayaan biyaha intaas loogu talagalay way ka yaryihiin, micnaha waxay la mid tahay ilmaha inay noqdaan hadhow ilmo madaxweyn, ilmaha biyaha ku dhashay oo kale, waxyaaba noocaas ah.
Ilmaha adigu ilmo aan okay ahayn oo kaleeto bay ii sheegeen. Dadkiina ilmaha dadka hortaas kaleeto ah ma jireen, waxsaas oo kaleeto ku dhacday, waxaas camal ay weydiiyeen, ma fahamtay? Hadda iyo kow iyo anigii waxaaba ii sawirmay bahal amuya wax calooshaada ku jira amuuse qof noolba ahayn. Adigaana warnay ku daalinine, waxaasna waxay iga sii jareen ama teedkii noloshiiba iga sii jareen. Anoo marxaladaas ku jira oo isdhahayaba fool maba ka bixi kartidba, fool ma lagugu qali doonaa, waa intaa ana soo la ekaad, waa ogeed tif baa inta noqday ba haddana fikir iyo isla hadal is dheer kaaga daran. Sharciga waddankaa ku joogna maba haysatidba. Bes marka waxaa dhacday ay madaxayna waa ii joogo sika sikala saas isugu xanaaqaynay.
Aabeeda madaxweyne muxuu dhiweysay?
Aabeeda madaxweyne.
Laakiin biyo ma ku jiraan.
Yaa og.
Astaqfirullah.
Yaa og inay ku jiraan in kaleeto. Marka asxaabaysaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo u lahaa. Maalintii adiga subxii aan foolan lahaabaa Baa timaaday.
9 bilood intee dhamaatay?
9-ka bilood intay dhamaatay in baa welwel iigu sii daray, asbuucii la iigu sii daray dhexdiisa. Subax markuu waagu saas u baryay, 3 saac subaxnimo meelaha markay taa, waxaa dareemay xanuunka adduunka inuu hayo. Sidii baa waxaa ku iraaday isbitaalka la ii geeyay. Isbitaalka markii la geeyay, waxay lama celin, waa dhalaysaa.
Ada weli guriga walaasha jooga?
Anoo weli guriga walaashay jooga. Markaas adiga ilmahaygu waa usoo diyaarsaday, waxaa usoo gatay sariirtii, waxaa usoo gatay faayinkii lagu riixi lahaa, dharkiisii, wixiis dhan waa diyaarsaday.
Inaad dhishada isku diyaarisay?
Waa isku diyaariya inaa dhalahaa. Morning mina subaxaas fooshaas degdega ii imaatay. Adiga Ilaahayba iguma daahay, 5 saacadood baa foolanaya.
5 saacadood badan tahay.
Mada.
5 saacadood ani foolan karo.
Bes marka waxaa ku idhaahday ilmihii cabsidiisaaba igu jirto. Ani foosha waxaan xanuunkeedaba aan u dareemin, waxaa is leeyahay mar arag waxa calooshaada ku jira say u egyihiin. Qof hadduu yahayba Ilaahu ii madaxweynaado, qof bah ii ahaado, bahal baa ii daran moogtay wax kale ah.
Hooyo.
Anisna waa ku dhihi jiray, Anis waxaa umalaynaya qof inuusan waxaan ahayn, dad inuusan ahayn baa umalaynaya. Midda kaleeta sharqana waa ka maqli jiray halkaas biyaha markay dhalatay garab qasho qacac ka yeeri jirtay. Qacacdaasna waa maqlaa, waxaan dhahaa waxaan lafaha waaweyn oo qacac leh qof maaha. Bes marka asxaabi waxaa dhacday sidii baa ku umulay. Sidii markaa ku umulay, alxamdulilah, Sabiihaa dhalatay. Iska dhaaf inay xanuunsan tahay, hal xaba aa qabinin, Ilaahay mahadiis baa kula daa tukan kara. Markaas salaa shukri waa tukan lahaa, laakiin niyadda Ilaahay uga mahadnaqay, ma fahanti, iyo afkaba. Alxamdulilah, gabadheeda waxaan ku raaday.
Gabadheeda caafimaad qabto, maasha Allah.
Caafimaad qabto baa Ilaahay siiyey. Isbitaalka 2 habeen baa ku jirnay, fasax baa deen dhaheen, xataa caruuraha gudguduud iyo waxaas wixii saareen lagu arkayay baa lagu arkaa, hal xaba laguma arkin. Waxay dhaheen xataa way dharagsantay dhaheen maalinta markay dhalatay, habeenkii markay dhalatay caano lama siin, wax buuran ahayd, way dharagsantay. Waxay dhaheen caanana ha siinin.
Caloosha wax kusoo cabtay.
Biyaha iyo barafkaa cabi jireen, cunto kale ma cuni jirin, baraf iyo biyo bas baa cabi jireen. Kuwaasa marka ay ku barartay. Bas marka asxaaba sheekada waxaan uga danlaya dhan waxay tahay markaan dhalay waaye sheekada, markaan ii bilaabanaysa marka ugu adag tahay. Sidii baa isbitaalka waa uga soo tagnay, gabadh walaasheed gurigeedii baa kusoo laabanay. Hadda iyo kow baa waxaa ii bilowday nolol hor leh. Nolosha hor kale waxay tahay show qofka bini'aadamka markuu umulo xanuunaa ku dhaco. Xanuun baa wuxuu iiga dhacay qalbiga, walwal baa igu furmay xadka bax eh, oohin inaa ooyo mahana wax kale ma rabo, inaan iska ooyaa rabaa, wax kale ma rabo. Maxay ahayd, ilmihii yarka ahaa jacayl fara badan ma dareemayo. Cunuga inaan jeclahay waa rabaa, laakiin jacayl fara badan iyo wixii ma dareemayo. Inaan nuujiyo xiise dhan iguma hayso. Waxaa moodaa in la idhahay dadkaagiyo dhan way baabi'een, calool xumo, ma iska tagtaa, ma iska baxdaa, ma iska carartaa, waxaas igu qoflan. Oohin, depressionka la sheega markaasuu igu dhacay, walwal iyo walbahaar. Markaas waxaa lagu leeyahay Qur-aanka dhegeyso, dadka Qur-aan dhegeyso, waxaan kula Ilaahay isku xir. Waa sax, Qur-aanka dhegeyso, Ilaahay isku xir, dhagaha gasho. Shayaadiin way waxaan shayaadiin oo umusha iyo waxaas iyo diidiidaysa, ma fahanti? Cimiladaas cibaado la-aanta aad ku jirtid. Adi waa kana Qur-aanka Ilaahay daaro, dhagaha gasho, wax walba samee. Waxaan wax iga ba'ay, wax iga haray midna male. Waxaan ku nafisayaa anisoo keliya inaan iska ooyo, wax kale ma rabo. Adu bal qof aan doonayn anisoo inuu cuno ma rabo, inaa ilmahan taa soo qaato, markay ooyeyso iyo markay wax ka bedelkeed wax dhan way dhibayaan, nolosheeda dhan way dhibaysaa, inaa cunug haysto dhan way dhibaysaa. Soo dhaweysto, laafta gasho, ku dhago. Waxay leeyihiin kuleylkaagay rabta hoosta gasho, maxaa hoosta gashta? Anigii baa maba rabe.
Ma ii bixisay.
Maba rabe.
Way dhacdaa, mataqaanaa, maadaama qofku markuu umusha waa waxa Soomaaliya waan la sameynin ma ahane, waxay sameeyaan maamooyinka Ilaahay daaya, umusha ilaaliya, waa ka maqlaysaa, shaqanta ka dhaafa Soomaaliya.
Haa, horta hal qolna aniga gabadha walaashay waa deganeen, hal qol baa sheergareynayna, isla deganeen. Sharqanka ilaalisa waxaas horta xagga iska dhigba, wax kaloo igu furmay waxaan ahayn anise wax kaloo halka iga galay bay ahayd. Halkaasaa waxaa ka dareemaya asxaabi xasilooni la-aan baa dareemayay iyo waxaa dareemayay inaa cidlo joogo, inaanan waxba haysan, wax baas baa dareemayay. Wallaahi waxaa dareemaya niyadda waxaa ka dhahay Ilaahay iska kay kaxee, Rabbiyo meeshaan iga kaxee, ma rabee.
Maxaa dareemaysa darteed?
Waxaan dareemaya dartood inaan iska dhinto, ilmaha yarkaa dadkaas iska korsan doonay, aniga inaan iska dhinto baa niyadda ka rabay. Haddana waxaan ku irahda wax kasta samee, Ilaahay bari, wixii qofka isoo waco ooy ku ooy, xaafadii la hadal, iska ooy, Anas la hadal, ooy. Dadku way ana iga yaaban yihiinba, maxaa kaa khaldan? Wax walba waa hagaagayaan, Ilaahay bari, Ilaahay baryay, baryay, wax isa kay bedelaya ma lahan.
Depression ku dhacay.
Haa, waxaa marka haddana iisii raacay taasaan haystay, waxaa iigu sii darsamay xanuunka umuluga la dhaha, maaragtay, xanuunka umuluga la dhaha waxaa u qabi jiray ani wax magaca loo bixiyey shabaab, wax umulaha ku dhaco run ah.
Waa mushkilii soo raacay.
Ma umusha kaliya ma soo raaca, dadka badan qabad haysta, laakiin asalkiisa midhaa waxaan isir meesha laga keenay waa umusha is iraahdeen. Asxaab, waxaa igu dhacay afkii oo dhan ba iga go'ay, bushimihii baa iga go'ay, carabkii, dhuunta gudaheedii xataa iska dhaaf, carabka kaliya kuma koobnee, sas cadba waxaa moodaa intii lasoo qaatay munqas, inta lasoo qaatay in yarba inta la qabto sila iiga goostaa moodaa ilaa iyo inta.
Ilaa dhuunta.
Haa, bishimaha sas waxaa moodaa in loo gogoostay, korka, hoosta, meel walba. Qof umaloo aan afka waxba saari karin ka waraade. Biyaha cad oo la cabaayo tuuba inta gashta saana meelahaygaa la is u taaban, haday taabtan cirkaa layla aadayaa baa ku cabiyey. Cunno waa ka go'ay, cabitaan waa ka go'ay. Waxaa la dhahaa carabka lo'da lasoo, carabka lo'da, ma fahmaysaa sheegay?
Carabka lo'da qodaxaa.
Lo'da carabkeeda baa la ii kariyay oo nooc min aljabaan u eg. Cun wax kasta waa laigu sameeyey, malab iyo xabasowde iyo wax kastoo laisku daray. Waxa kale waa la iisoo gurmaday balna caadi noqdo.
Dhakhtar ma la xiriiray?
Dhakhtarka waa tegay, aniga waxaa ahaa bilaa difaac. Dhakhtarka waa tegay, waxay ku dhaheen wax hadda kabadbadsa kuguma aragnay, fayruska hargabka keena ma aragtay. Kaasaa waxay igu dhaheen baa iska difaaci leedahay, wax sas kaleeto u yar. Difaacaygiiba ebera. So qof waxaan 9-ka bilood fakaraysay, walwalaysay, markay dhashana xanuunkan kale usii dheeryahay. Kaaga daran xanuunkan kale haddaan dhakhtar uga tegi lahaa, hadda saa u fahansanay ma u fahansaneen markaas. Waa haddii qof haddii wax dhakhtar lala xiriiro, waxaa waaye isbeddel heli kartid, waa Ilaahayna aan la kaashito, Qur-aankiisa isku daaweysid. Marka waxaa dhacday xanuunkii hore iyo qalbi xanuunkii waxaa iiga daray iyo walwalkii waxaa iiga sii daray anigiyo afka waxba saari karin, biyo cadna Allah kaliga cabi karin. Waxaa dhacday marka xanuunkaas afka iiga dhacay, waxaan haystay bil 40-ka ku dhawaaday, waa kula dhawaaday.
Xilli badan haysteen.
Bil ku dhawaada haysto, afka dhan iga go'ay. So dhakhtar u tago, xagga mar, xagga mar, adigaan wareed ku daala. Asxaab, waxaa dhacday maalinka dambe gabadh yartahayd madaxii ay sheegayeen way fiiriyeen, waxba ma qabtay dheheen. Isla maalin 3 bilood markaa, 3 maalmood markaa dhalanaa baa isbitaalka dib ugu noqonay. Waxay dhaheen inaysan waxba qabin, madaxeeda oo ka yahay ark. Waxaa dhacday anoo weli rabitaan la-aantii, jacayl la-aantii dareemaya, inaa cunugka jeclayn aan dareemaya, anoo weli dareemaya xanuunka qalbiga iga hayay oo mataqaanaa inaa dad baa noo imaan jira. Dadkaas markay noo yimaadaan aan soo gabadha saaxiibadeed iyo xaafadda dadka Soomaalida baan soo booqan jira, noo imaan jiray. Wallahi alcadiim, intay nala joogaan waxaa dharari jiray yahay may baxaan, may baxaan, inankay baxaan kadib waxaa rabaa intaa musqusha gala ama jikada galo iska ooyo, aan nafis ka helo oo waxba iga kala yaraanayo, furana dareemaya adiga ku tumine.
Depression xunaa kugu
Haa, bes. Marka waxaa dhacday qaraabay, subax baa marka 5-tii 6-dii subaxnimo baa kacay, hal saac cunug hortaa ballan lahayd. Aniga gabadha walaashay israacnay, isbitaalkaa geynay, waa kasoo noqonay. Waa la socdaa maahane gabadha lama joogo, waa la socdaa muuqaal ahaan, ilmihii waa wadaa, laakiin maskax ahaan ma joogo, ani waa maqanaya. Anaa waxaas ku dhex jiraa, isbitaalka tagnay, waa kasoo noqonay, gurigaa kusoo laabanay. Waxay tiraahday ballan bay meel ku lahayd, way iga tagtay.
Gabadhi.
Way baxday. Aniga aan soo haray, xala dhan waa soo jeeday, cunugaana kusoo jeeday, intaan hoosta soo geliyay, sariir yaraa ku jiifnay, halkaa soo geliya, bustaha la huwaday. Saa marka aan seexanayo waxay ahayd 4 saac meelahaas ku dhawaaday ahayd. Ha, 4 saac ku dhawaad, 5 saac meelahaasay ahayd. Waa gambasho markaas waxaan joognaa 30 beri oo go-an. Waa gamay. Markaas waxaa Mariam runbaa dig baa maqlaa soo yeertay, warqadaha soo dhacay. Marka moogta warqadaha soo dhaca boosta sasa og tagnaa jiray, warqada soo dhacda waan fiirin jiray inaa sharcigayga tahay in kale. Waxaa isla iska dhaaf, hurdo fiican oo markaa gale tana maseexata ahna xoogaa ii hurdaa. Waxaa isira hadaa kacdidaa, hadaa kacdida, waxaa isiraada abe waxaa isiraada eydana kacdaa hadda iko weyn kuu bilaabataa. Inkasta biha wallahi Ilaahay igu caawiyey ee iska deganeyd, haddana de waa ilmo. Asxaabi, waxaa dhacday waxaan toosay, indhaha kala qaaday, gabadha walaashay telefoon ku hadlayso, maamo aan isku xilli imaanay oo sharciga iga hor heshay la hadlayso oo dhahaysa: "Habaryarey, sharcigaaga warqad weyn miyuu ku jiri?" Markaasay midha waxay ku tiri: "Maya, maxaa aragtay miyaa? Ma ogi." Markaasay tiraahday: "Wax weyn baa soo dhaco, Saamiye sharcigeedii baa u malay." Marka seexanaya, asxaabay, wallaahi alcadiim, niyadda waxaa ka lahaa: "Ilaahayow, haddaa 70 sano gaari doono iisoo gaabi rabbiyow," ba niyadda ka lahaa. Ma rabo nolosha, waa dhibsadee, meela aadana ma haystee. Ciriirigaa dareemay, micnihii diin la-aan igama ahayn, iimaan la-aan igama ahayn, laakiin waa isku dhex yaac xoogaa. Isku dhex yaac baa dareemay saa'id ah. Asxaab, waxaa dhacday haw baa soo gabadhi waa u tegay, warqadii baa ka daf, maxaa ka aqaana, afka xataa ma fahmayay warqadda. Markii hore gabadha maysan furinin, markaas aan u tagay warqadii aan furnay fiirinay, mise sharciga waa lagu siiyaa igu jirta warqadda in sharciga la siiyey. Yaa depressionka idiin sheegay horta maalinkaasi u baxee.
Qosolkaa bilaabay, farxaddaa bilaabay. Sharciga hesha markaa arkay, wallaahi bilaahi xanuunka i hayay, asxaabay, anoo u jeedo hawada ka baxay. Cunugtaydaa soo daf macaantooy og jecel laki markaasaa ula baxsanayaa laki tan waa lakigeyga ilaa waxaan igu siiyey. Hal bil markay jirtaa sharciga hele, xanuunkii iyo walbahaarkii.
Mataqaanaa sababta waxa keenaya depressionka iyo maaragtay inaad saas dhan xanuusta qalbiga ka jiratid? Horta waxyaabo badan, safarkeedii iyo waxaan ku iraahday imaantinkii meeshaan timaaday iyo wadankii ku cusub. Horta 80% 90% uu ku dhacaa dumarka markay dhalaan depression.
Wuu ku dhacaa, ha.
Saas u dhacaa. Haddana saas ay tahay, waxyaabo badan saameyn isku biirsadeen. Marka wadan cusub haddaad timaado, wadamada Yurub ka mid ah, oo aadan sharci ka helin, waxay la mid tahay adoo aan mustaqbal ka haysan wadankaas. Marka wax aad ku nooshahay ma taqaanid. Wadan aadan sharci ku haysan haddaad ku nooshahay, waa bes, waxay la mid tahay adoo banaankaas jiifo oo kale.
Dee xaquuqu ma lihid.
Xaquuqu ma lihid. Haddii lagu dilo, haddaad wax dishid, haddii waxaan ku wax xaquuqa ma lihid adi. Haddii wax kugu dhacaan, waa kaasaa.
Xaquuq ma lihid.
Sharciga markuu soo dhacay, marka dab uu Ilaahay uga dhigay.
Sharci la'aantaasna
Ilaahay baryaysay intaas sano ay inta maalmood ay ku dhex jirtay, ducadeedii waa loo aqbalay. Adiga xoogaa yaroo dembiya ay soo gashay waa laga jaray, intaas yarta ah inay walwasho wax soo gaaraan.
Walwalka iyo walbahaarka.
Saas ay tahay, alxamdulillah.
Marka Markaan helay, asxaabay, oo sharcigaas helay, horta xanuunku iga kala yaraaday, farxad booskii marta walwalka walbahaarka Ilaahay farxad ii soo geliyay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaasa wallahi waxaa dareemay Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilahay inuu garabkayga ahaa.
Garabkaaga
Ilaahay subxaana watacaala inuusan marna i cidlaynin, oo Ilaahay waxaan ka baryay aanan weligay ka waayinin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka depressionkaas umusha ah markaa cidlo ku tahay oo keligaa ku tahay, ama qof fakaraya marka hore ahayd iyo markaad qof wehel haysatid inuu kala duwan yahay, waxaa ku ogaaday Saariin hadda markaa uurkeeda lahaa, markaa dhali rabay, anas oo sheegay, waxaan ku dhihi go'ani waa waashaa markaa dhalo. Anas waxaa hadaa aragta anoo iska ooyaya, anoo wax iga khaldan yihiin, xaalad adag baa soo maray, haddeer bay ogow ani
Quraan. Marka horena waa ogaa sabiha ay dhalaysay.
Xaaladdeeda wuu ogaa, kadibna usii sheegay, waxaa ku yidhi anisoo hadeer baa haddaa xaaladda iga qasanto, waxaas markaa ilmo yarihiisa iyo waxaas iyo noloshaas markaan galo, aniga dhan si kalaan dareemi doonaa, ogow. Wallaahi ma dareemin, waa dareemay, laakiin asbuuc kuma badneen. Wax yariisu ahaa. Markuu arkay inaa sas ahayba, Qur-aan buu igu akrin jiray, waa ii imaan jirayaa.
Tahliil cabdi jirta.
Taliila cabi jiray, Qur-aan igu akrin jiray, maxay niyad dhiso, anaa kula joogo i dhihi jiray. Wixii hore igu dhacay buu ogaa, ma ogtahay? Marka iyaanta hore inta igu qaadatay iguma qaadan, wax yariisaa dareemay, isla markiiba waa ka booday, ma fahanti?
Marka hore keligeeda ee hadda, laakiin afar qof, aniga, ayada, Saareen, Sabiyo, family.
Family weyn.
Soo maha afar kursi markaa afar kursi ma jirna, maasha Allah.
Marka asxaabi, alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay sidaa rabay buu iiga dhigay, Ilaahay sidaa niyadda ku hayay buu iiga dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar kastana Ilaahay meesha noo fiican iyo meesha noo wanaagsan isagaa noo wada. Ha dhibsanin adi waxaa aragtid, Ilaahay ugu mahadnaq, sharci khayr waxay ku yimaadaan. Lacala haddii aad hooyo tahay ama umur ama intaad hooyo cusub noqotid ama aadan hooyo cusub ahayn, hooyo weligeed dee carruur soo dhalaysay, laakiinse waxaa dareenta ah tahay, ogsoonow inay imtixaan Ilaahay xaggiisa ka yimaada tahay. Haddana ha isdhihin waa waalatay, waxbaa kaa khaldamay, ha isdhihin. Qur-aanka Ilaahay dhegeyso, niyadda dhiso, wax allaale wixii aad ku farxi kartidna raaso, farxad waxay ku siin karaa. Markaasoo kaleeto haddii waa waalan tahay iyo waa isku buuqda iyo haddaa waxaa istira waa kasii daraysaa. Laakiinse haddaa farxad raasatid, talooyin raasatid, maxay ahayd, talo caafimaad iyo tan Ilaahay, qur-aan isku akhris iyo dhegeysi iyo muxaadarooyinka iyo waxa haddaa dhegeysatidna, wallahi waa ka boodaysaa.
Markasta adi Ilaahay u dhawow, waxaa kaa yaraanaya Shaytaanku soo weeraraya adi.
Ilaahay u dhawow. Aad iyo aad. Wax xun xun baa laga yaabaa inaa niyadda iska tiraahdid, wax xun baa niyadda iska dhihi jiro, aad u xun. Haddana alxamdulilah, iimaankaygana igama nusqaaminin, Ilaahayna uguma fogaanin.
Qalad Ilaahay kuma kufrin.
Wixii aan rabayna ha Wixii aan rabayna kuma waayinin.
Waa kale asxaabay, waxaa ila wadaagna qisadan waxay ahayd qisa ma aragtay dhacda oo ma aragtay anaga keliya aan ugu koobnayn, laakiin markasta dhacda. Marka muhiimadana waxay ahayd inayn xoogaa yaro talada ila wadaagno oo ah maalmuhu inaysan dhammaanin, oo ma aragtay waxaan aysan ahayn maalintaada ugu dambeysay aysan ahayn, oo wax adiga ku dhimanaysa markaas aysan ahayn, laakiin ay tahay wax yaroo kooban oo dhammaanaya. Hadduu Ilaahay idmo arrimahaas kule aad la kulantaanna, Ilaahay tala saarta, Ilaahay isku xira. Caday Boolo, Anas Cabdi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatu.